Sheeg idaacadihii la firiisto, la xisaabtamo.
Gabadha hadda oo guriga joogto oo walaashooda looyaray ii qabat, xaqay leedahay, sharciga inay la siiyo xaqay u leedahay. Marka naagta sooshaaliyadda gabadhayda marka horena dhibaatada u geysata, xataa gabadhoo kale waxaa jirta oo iyadana Carab ah, waxay tiri sharci iyo xis ilmaha dhex fadhi ha ka tegin. Ani marka waxaa haddaan xoog isku dayo inay cirbad i duraanaan ka cabsada hadda, laakiin xoogga inaan isku dayo on gurigii dhex fadhiisto, idaacadaha afka dheer oo waxa i ciilay idaacadaha afka dheer aan raadinayo, waa dhahay dadka, waa dhahay ani waxaan u baahanayaan dhahay wariyeyaasha afka dheer.
Okay, idaacadaha afka dheer anaa ku sheega, idhegayso. Ilmaha iyo adiga in lidinkala wado waa cadaalad. Cadaalad ma aha, waa cadaalad xuma. Waxaad xaq u leedahay ilmaha hooyada haday dhimata inaad adiga haysid, adaa ayaydi ah. Meel cidlaa lagaa helay, cid kuu hadashay malaha, cid kuu warantay malaha. Dowladahana adduunku waxay ka baqdaan idaacadaha afka dhaadheer inaad u tagtidna. Dee jasta Soomaali waxay is arkeen, Soomaalida uma tagaan runta marka la sheega.
Sax.
Uma tagna annaga idaacadaha, annaga le isku dawar wareegano.
Sax, wallaahi luqada i ciishe xabiibta albi, luqada i ciishe, waa dhibaataysanahay hana intaasaan ku raadinayay, ma fahantay? Qof ani hadda xataa caadi ma ihi. Habeen hore markii la ii sheegay, Ilaaha ila og, oxygena laygu soo rakibay, aadaa u xanuunsaday, waayo gabadhiyaan waayey, ilmaheediyaan weynooyaa.
Ilmahaaga Soomaaliya ka yihiin?
Ilmahayga aniga aan dhalay Abgaal waaye.
Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leenahay.
Abgaal ayaa ka tihiin markii labadiinaba?
Ani Cabdulla Galmaaxaan ahay, waxbuudhan ahay, Cabdulla Galmaaxaan ahay, Faarax Shigaa ahay.
Okay, wax faamiligaaga ah ma raadisay marka aad Soomaali ehel ahaan, tol ahaan, Abgaal ahaan, dad ahaan ma raadisay?
Maya.
Okay, haddabay dhegayso. Horta berri waa Sabti.
Insha Allah.
Axadna way ku daba socotaa.
Sax.
Waxaan raadinayaa idaacadaha ugu afdheer ee Belgium.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Keeskaaga waa qoraa weekendigan, asoo qoraalaan qoraa.
Haye.
Gabadhaada waqtigay dhimatay waa kusoo wacaa. Gabadhaada waqtigay dhimatay, see u dhimatay, sababtay u dhimatay, waxay u dhimatay, intayna dhimanin, dhibaatada ay soo martay, stresska ay ku nooleed. Ayagaa dilay, to be honest with you.
Ayagaa dilay, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay, ayagaa dileen. Haddaan
Because qofka damaa stress ku qaadi, damaa uu qofka dhibanaya.
Haddaa furaha keeni weysaa la dhahay, ilmaha lagaala wareegaa.
Ha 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 ha.
Borobaleemka habeenkii dhan maseexan, borobaleemay isku furtay.
Iyada waaye, Shamso waaye.
Borobaleemay isku furtay, borobaleemay isku furtay, waa ku rafaaday, habeenkii dhan ma ayna seexan. Subaxii iyadoo tacbaanay soo kacday, quraacay samaysay, xataa Naga quraaca waa diiday, waa naga tagtay.
Istaagay.
Hooyo meelaan ballanku leeyahay, ballantii ay aaday, waa ku dhex dhimatay, ayaga dhexdooday ku dhex dhimatay. Gabdhi ee nacam inti meesha joogta dhexdooday ku dhimatay.
Soomaali baa meesha joogtay marka?
Soomaali saanay ahaayeen. Hadda lifekan hadday fiirsanayaan, kulli waa soo qabsanayaan. Haa, sax waaye, qofaa soo qortay.
Ayagaa gabadha dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inta wallaahi xaafadda degan waa noo kaceen, waa noo ordeen, been ma la sheegaayo. Gabadheeda weydi waa la duugay, waa laga wada naxay, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, intii meesha joogta waa laga naxay. Hadda waxay kasii naxsan yihiin ilmaha hadda loo soo tashanayo, loo wadanooyo.
Ma ilmahaaga lama qaadan kara. Qofta Caasha lahaa ee GSS inaa waa haysaa, soo qabo amniga. Qof
Caasho gabadha waaye.
Ma taqaanaa?
Gabadhayda waaye.
Gabadhaada gabadhay dhasha miyaa Caasha lahaa?
I dhashay waaye, haa, Caaisha Aadan iyada waaye.
Caasha, salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam habo.
Seete habar yar macaan?
Hor Ilaahay mahadi.
Maamadan ayaydaada ma aho habar yaro?
Haa habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar yar, soo dhawaaw. Waxa in ku dhacayna ayeeyaa ii sheegtay. Insha Allah biidni illaahi kariim. Inta Soomaali in garab istaagi karto waa lain garab istaagaya, inta laydin caawin karo waa laydin caawinaya. Adi 18 sano soo ma buuxinin?
Haa.
Habar, almost 20-ka u soo socdaa.
Okay, waxaa jira habar wixiiban kaaga sheekayna, waxaa jira qiso saar camal oo Sweden ka dhacday. Hooyada may dhimanin, laakiin hooyada waxay ahayd iyadaa ilmihii dhan waa galafsatay, ilmihii dhan ay dhibaatooyin u geysay. Gabadhii 18 san aan ku dhamayso sheekina kaga shakina.
Habar
Gabadha 18 sanay jirtay, iyadaa ilmaha la wareegtay, ilmaha iyadaan siina annaga. Cidaa loo qabtay Swedisha inay kor ka ilaaliso, laakiin ilmihii ilaa hadda gabadha 18 jirka ahayd, hadda gabadha waxay jirtaa 5 sano ka soo wareegata, waa almost waa 22, 23 sanay buuxinaysaa.
Wallaahi
Ilmihii iyadaa isku hayso ku yareeraayeen, waa ka cunug uu yaraa wuxuu jiray 4 sano, laakiin cid Swedisha ku kor haysay oo mas'uul loogu dhigo u imaan jirtay oo markay habeenkii seexdaana ka tegi jirtay, shaqaalay lahaayeen. Marka idinka xaq waxaa u leedihiin habrir macaan walaalaha in lagaa qaado xaq uma lihid.
Habar aan kala dhexgala xoogaa yar. Horta kow ani reero life maahi, mana aqaano sida loogu hadlo. Waxaa rajeynaa haddaa ay jiraan wax ah inaa rabto inaa xaliso, luuqa imaan kartaa, ma fahante? Teeda kale habar, carruurta ilaa ay had now anaa la joogo, anaan ahaayo, welina gacanteyda lagama saarin.
Diyaar.
Bas balse waxay taagan yihiin waa xal un, waxa xal xalalan raadinaynaa le weeyaan.
Maasha Allah, insha Allah lagama saarayo insha Allah.
So marka ma jeclaanayo ani public inaan ka hadlo, marka waan rajeynaa inaa luuqa ka qaadato.
Insha Allah habri waa ducaysanay. Maba habri ha ka hadlin, ha ka hadlin, mood eagle wa insha Allah biidni illaahi kariim.
Haye habar.
Habar yar, insha Allah la gacantaada lagama saarayo Ilaahay idinkii.
Wallaahi iyada habeen hore way jaraysay markii la dhahay ilmaha waa lagaa wadanaa, iyada dhan waa gariirtay. Iyadaaba nafteeda halis ku jirta, anigii meelaan ku waalanooya, ilmihii meelay ku waalan. Wallaahi alcadiim, ani hadda intaan joogaa habeenii maalin lifekan ka ooya, ayaga iyo aniga markaan isla hadlayno waa iska ooynaa. Awood ma lihi, Ilaaha awood leh, awoodaa la ii sheegtay laakiin.
Fiiri, fiiri maama, aniga inta hadda adiga meeshaa joogto, intee joogtaa? Waddankama joogtaa?
Haa.
Biljanaa joogtaa maaho?
Haa.
Okay, laakiin isku magaalo ma joogtin, saasaan u dareemay, waa kala magaalaad joogtiin.
Haa, haa.
Okay, waxaan isku dayayaa in aan adigii ilmaha meel laysku kin keeno.
Insha Allah.
Iyo xaqaana u leedahay insha Allah biidni illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma fahantay? Biljamaa dhex joogtaa, magaalada aad joogto iyo magaaladeeda kale ilmaha kadee joogana xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan lagaa dhex bixin.
Insha Allah.
Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya joogo loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho ayeydoodaa tahay. Adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Haa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horreysa niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiya. Keeskaaga waa qoraa.
Insha Allah. Insha Allah.
Intaa qoraa idaacadaha afka dhaadheeraa u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay.
Hah.
Ilmahaan layga soo faragashanin bes, ilmaha ayaa layga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda malaha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada kuwaanay ka tagtay, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, waa iska ooyaa. Gabadhii waa ka sabri la'ahay, alxamdulilah. Kuwii aan fiirinaya haddana loo yimid.
Dhib ma laha maama, dhib ma laha, dhib ma laha. Niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Okay, wax walbana waa xalmaayaan insha Allah biidni illaahi kan. Caasho yar eedu soo dhawaaw habar yar.
Habar, waan dhawaay habar, ayaa rabaa hal mar inay koolka ka degto xoogaa.
Haye, haye, waa ducaysanayna. Amba waa ka baxaa, waqtan bay ii 3 saac
Dhib ma lahan hooyo, hal mar deg bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Haye.
Haya.
Maxaa la dhahaa? Ii sheeg maama, waa ducaysanaynaa, amba waa baxayaa.
Insha Allah.
Taagan tahay maqribkiyaa ii taagan, salaada maqribaa lagu taagan yahay.
Ana salaada maqribaan dukanayaa, waa kuu duceynaa.
Haa, marka hal maraan ducaysanaynaa, waana kasii baxaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, afar faataxaa maraynaa.